Weye xanuuno badan bay leedahay. Barnaamijkan hore uga duubnay, weli maan baahin, laakiin xanuunay leedahay. Ilaahay caafiyo.
Intaasaan waxaan uga socdaa un, waxaa lagu ereynayaa waa intaa weeye. Ninka ummadda islaamka muxuu yidhi? Baahidood dad hadday ummad buu uga soo ururiyey, cilaashkii iyo deynkii iyo waxoodii intu ka baxay buu yidhi gurina waanu dhisaya. Tii loo doortay meeda? Tii loo doortay meeda? Waxaasaa lagu ereynayaa dabcal door inaanu ashahaadan oo ashahaada ka baxo, aanu masaakiin caawin, ummaddaa wax isaga soo qaadqaadin. Waxaa lagu ereyanayaa ninkan ee lagu baabiiyey ee dadkiisuna ku naceen waa munaafaqad nala gal oo Ilaahay xaggiisa ka soo baxa. Nin ka soo baxayana maaha dee, nin loo taagelaya maaha, waa nin Ilaahay wato, waa nin Ilaahay wato. Marka waxaan leeyahay haddaba qof wanaagsan cidina dooni mayso, wax ka naxaya masaakiinna aan isaga ahayn lama hayo. Marka waxaan leeyahay wixii caawinayo ninkaa dee waa garanaysaani, ya waa ninkaa aad arkayso waa yahay. Taasina waa taa. Marka ninka caynkaas ee sidaa idinla hadlaya waa korankii la dhegaysta bariga
Qoladii geela raacaysay ee laga ee bariga ka soo bilow Sanaag ilaa Hargeysa barigeeda, dadkii geela watay ee faanayey ee gabyayey ee isweerarayey ee dilka iyo dhaca ku faanayey way ka hareen dadka maanta oo iyagaa ugu liita.
Yaa ka reebay?
Haddana waan leeyahay waa geography sax. Qoladii geela raacaysay ee laga ee bariga ka soo bilow Sanaag ilaa Hargeysa barigeeda, dadkii geela watay ee faanayey ee gabyayey ee isweerarayey ee dilka iyo dhaca ku faanayey way ka hareen dadka maanta oo iyagaa ugu liita. Haddana waan leeyahay waa geography sax. Qoladii geela raacaysa.
Intaasay nagaga filan. Marka waxaan idin leeyahay horta taasina waa taa. Markaa reer baryo, markaad adigu isdilaysaan, Habara Wallo kuu iman, Habarawa na kuu iman, Garxajisna kuu iman, ee Habar Jecle iyo Dhulbahante iyagu dhiiggooda inay isku qubaan la doonayo, ma shantaa nin baa iska qaban kari laadi? Dhulbahanta isagu iminka maamul baabu leeyahay. Waxaan la hadlayaa maamulkan SSC, nimankaa Hargeysa u shaqaynaya idinku dhex jira ee aad garanaysaan, ee ina hebelle, ee ina hebelle, ee lacagta looga soo diraya Hargeysa, ee uu u soo dirayo Faratoon iyo ina sarajoogxaa, ina Humbuni, ee aa ogtihiin ina Xambaashana halkaa u fadhiyo. Idinka idin taalla saa isaga qaban lahaydeen. Kuwan markooda horeba fidmaa wadoo way heegaysan yihiin. Se markaagii hore nadiif baad ahayd. Waxaan se u malaynayaa Dhulbaanto markaagii hore si wanaagsan iyo maamul baad ku socotay. Haddaadan iska qaban kuwaa, waana og tihiin ciidamadiinna iyo saraakiishiinna, haddaydaan imikaba soo sugin dee meeshaa waxaa ka socda ogow, ogow. Waanay wada shaqaysanayaan kuwa Qorilugu jooga iyo kuwa halkaa jooga, wada shaqaysanayaan. Aadin leh meesha loo socdaana meel kale maaha, waa Sool wey. Meesha loo socdaa waa Sool weeyaan. Cumar iyo reer Yoonis oo wax fahmay ayaa loo socdaa. Maxamed Abkor iyo Biciido kalaha weydiinina, tallaabana ma qaadayaan. Waxoodu waa mashruuc inay ummadda meesha la doonaya Caynaba oog dhulkaa in dab la geliyaa la doonaya. Reer Yoonis iyo Cumare waa ogi nimankaa laydinku soo waday, Cumar iyo reer Yoonisa ee u shaqaynaya Heego. Idinka idin taalla hadday iska qaban weydaan. Taasina waa taa. Waxa soo hadhay waxaynu arkayn ninkii Riyaale iyo ninkii kor mujrim iyo qonikii iyo Ciro iyo sawir soo gelayay. Sawirkaasi wax macno uu idiin samaynaya ma arkaysin? Wax macnaa oo uu samaynayey ma arkaysin? Doorashase ma dhacaysa? Wax doorasho oo dhacaysa ninka la yidhaahda Karkariya waxaan ka qoray korankay ku bilaabantay, isagaanay ku dhammaanaysaa. Way ku daysay Somaliland, saasay oodaa ugu rogtay. Soomaali dambe oo dilaanoo dambe oo loo yeedhaya ma jirto. Wax dagaala oo aan qaadanyaana jirin. Dogoblena waa tii lasoo afjaray, waayo nimanka Habar Yoonis la yahda Ilaahay caqli buu u dhaliyey. Maaha dawacadan waalan reerkan baaba ee Habar Jecla layaa baabaa maaha de stupidna maaha. Way ogyihiin degaankooda iyo dariskooda, way ogyihiin dadka ay wax wada leeyihiinna, waa ogyihiin. Sacad Yoonis clear wuu caddeeyey Dogoble in Dhulbaanta leeyahay yaa la caddeeyey. Wax kale haddaa ku hadlaysaan Waa Hargeysa dee hayaay, Garxajis baa dhul laga qaadayay, Habar Yoonis, Sacad Yoonis baa lagu soo duulayay. Waxaasi waa Habar Jeclo, waa biciido. Ogahay nimankii gaadayay wey, nimankii gaadayay iyaga weeyaan, nimankii gaadayay Dhulbaantana wuu daweynayay markay gaadaan kuwani. Keeba u tola markaa Sacad Yoonis? Isweydiiya balidu, yaa kuu tola? Ma ninkii ku gaadaya maatadaada laynayey mise kii ku daweynayey aad ka soo qaadanaysay sokorta amaahda? Marka taasina waa taa. Bal waxaan kaloo inoo saaraya Saaxib Gabiile miyuu haddana ciyey ninkaas? Ninkaa un dhegaysta haddaad doonaysaan waxa meesha ka socda inay ogaataan.
Wax kale dakari maaye. Ilaahay baan caabudaa oo waan weyse qabaaye. Ilaahay si xun kuu dil.
Maxay?
Si xun Ilaahay kuu dil.
Ilaahay kuu dil adiga.
Ilaahay waa Rabadaana, si xun kuu dil.
Si xun adiga Ilaahay Si xun adigu u dhimo oo qalada la samada kaga soo.
Oo si xun u dhimo. Reerka la yidhaahdo Daaroodku waxa uu ku xiiqsan yahay habeen iyo maalin ka hadlayaan siyoosigooda iyo saqajaankooda iyo naagahooda ay ka hadlayaan sidii ay Isaaq iyo Samaroon isugu diri lahaayeen.
Soodiga aad ba isku diray.
Iyaga oo been abuur aan jirin, iyaga oo hadal aan jirin, iyaga oo munaafaqad aan jirin, dadkaasi la dhex wareegaya. Waxaan leeyahay malaha Samaroon ee reer Awdal waxaad u haysataan malaha dad bilaa caqli oo la hage ee waa aqoonta hooygeedii weeye. Waxaan aad uga cadhooday waa Rabadaan, waa saacatu ijaabe.
Shalayna muxuu ahaa? Shalayna muxuu ahaa?
Ilaahay calaamaha ka muujiyo.
Ilaahay calaamaha kaa muujiyo.
Oo inkaartii rasuulka Allaha ku rido.
Shalay muxuu lahaa inaan ilmaad ereya shalay miyaanu Samaroon caayin? Bal ninkaa eeg, ninkaa ila dhegeysta haddaad doonaysana. Cabaadka ka baxaya madaxtooyada ka baxaya, cabaadka ninkaa ka baxaya korana cabaadkaasaa ka baxaya. Ninkaa un dhegeysta jawiga madaxtooyada ninkaasuma idin sheegaya. Daraadda wuxuu habaarayay Ciise, tii ka horraysana ina Cumar Geelle uu lahaa waa dilaa. Marka ninka noocaasa uun dhegeysta.
Nin meel ka hadlayey RT laydhaa, ART buu ku qortay, ART YouTube buu ahaa. Wax dib jira oo saqajaana oo gagabanaya ood garanayso afarta gambuu qaatay halkay la mari doonaan oo cimrigiisii cunay ayaa halkaa ka hadlayay, isagoo Somaliland Awdal ku dir leh oo markaa xaqiraad iyo wax sheegsheegaya iyo bahdilaad ayaa wuxuu herkii iyo hadalkiiba ku qortay: habeen walba 300 oo hablood oo reer Boorama ah ayaa la kaxaystaa, deegaan agteyna ah lala tagaa, la soo celiyaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal wuxuu ku hadlaya qofkaas. Ilaah baan idinku dhaariyey markaan arkay.
Ma annagu ma hayno, waa adiga wey, waa adiga weeyaan. Ma hayno, ma hayno, adiga weeyaan. Ya ma hayno annagu waxa uu ka sheekaynayo, annagu ma hayno, ma hayno annagu. Waa kan ninka, waa kan.
Bismillahi raxmaan Ninkan dhaawaca ah ee halkan
Waa anigaan idiin helay. Dhegaysta, dhegaysta, habar jeclays, dhegayso.
Dibadba siiba waxaanu codsiga iyagaasi ku aadan yahay guddida Habar Jeclo ee qurba joogta ayuu ku aadan yahay, khaasatan Faarax Biciide ayuu kusii wajahan yahay. Wuxuu ku wajahan yahay oo kale beesha Boqor ee qurba joogta in si deg dega ninkaa wax looga qabto. Ninkan Imaaraadku wuxuu yidhi waxbaa laga qaban karaa. Markii loo diray dokumentigiisii iyo cajaladihiisii Hindiya waanu u dirnay, iyaduna sidoo kale waxay tiri waxbaanu ka qaban karaynaa. Marka walaalayaal, waxaanu codsanaynaa dee waxa weeye waa tii wax la iska tari jiray, dee in maarayaal in ninkaa wax loo qabto haddii dowladdii uu waayey inuu
Ka soconayo oo lug iyo gacan jiidaya oo dhiig meel walba ka socoyo, qaar lugalaa yihiin. Waayo wax allaale waxa u socotaan iyo waxa u dagaalamaysaan iyo wax idinka maqan aan balaaye ahayn ma hayno, ma hayno. Wax maamul la yidhahdaana ma jiro. Kaga quuso kuwa kuwii uniformka u xidhay waa kuwa kuwiina taagtaaganina halkaasunbaa ku dambaynaysa. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waana la ogaan doonaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, haddii aan laga waantoobin brobagandaha iyo munaafaqadda iyo heeganimada iyo Soomaali nacaybka Oo lagu wareegaalaysto waxa aynu garanayno. Waxaa kaloo hadlay Suldaan Mukhbaar, wuxuu ka hadlay Dogoble iyo dhul, sida ay wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu. Nin baa u jawaabay, anigu jawaabi maayo, nimankii Garxajisa u jawaabay un baan idiin saaraya anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaama. Salaan ka bacdi, Ramadaan kariim. Ilaahay soontiyo salaada hanaga aqbalo. Malaa kala barbeeban maraynaabe, waa tiradii waaba ilaawe faraan ka qaade.
Aamiin.
Soo dhawaada. Heestiina mooge qaadi jira maxaa ku jirtay? War iguma seekana. Haddana war maxay ahayd? Haa, wax iguma soo dego beerta xayawaanka ku nooshahayna. Waxay garan lahaday war ninkan idi biyo maamulka iyo waxaad samaysateen iyo nabadgelyadiini iyo horsocodkiina idinka baabiya iska qabtay garan lahaday. Haddaan hadalka kusoo dhawaado, maalin hore waxaan idiin sheegay in ninkani doonayo afar commission u diyaar tahay.
Waa runtii.
Oo ninkan xusbiga Wadani hadda eeg, isagoo afar nin oo Kulmiye ah keensaday, oo markii la yidhi warda Kulmiye golaha dhexe ku jiraan ka daadiiday oo khasab ku geliyey, ayuu wuxuu waxa u gelinaya muran bay ahayd, waa la iska sii daayey. Haddana nin buu ku dhegay xusbiga Wadani ay keeneen oo xusbina ku jirin. Wuxuu ugu dhegay wax kale maahayn, muran bay ahayd iyo muddo kororsi. Waxaa lala fahmay wax la yidhi waa naga sii daayay waxan hadee inaga badgalnay inaga daaya, balse yaron haynagu dhaafay doorashada hayna gaarsiiyeen. Shalay waxaan idiin sheegay Ciro wuxuu ugu yeedhay.